Cabsaday.
Nabad daawadayaal, meel walbood joogtiin iyo si walbood noo daawanaysaan. Halka aad naga daawanaysaan waa YouTube-ka ama channelka Xamdi Dheeman. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariista kaaga codsanaynaa in aad like iyo subscribe dhahdid YouTube-keena. Haddii aad nala joogtana waa ku mahadsan tahay. Fadlan waxaan adigana kaa codsanaynaa inaad like noo saartid, waayo like-ta dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaan ka hadlaynaa caawa ama aan falanqeyn doonaa, sida la wada ogyahay, maanta oo dhan baraha bulshada waxaa haystay in ciwaanada TikToka ee gabdhaha Miss World iyo Huda Amuun hawada laga saaray, oo sida la wada ogyahay maalmo ka hor gaaray 1 milyan. Marka waxaa issoo taraya arrimaha la xiriira arrintaasi. Cidda ciwaanka ka saartay ee warar ayaa waxa ay sheegayaan in dad ayaga cadow ku ah ay ka saareen. Dadka qaar qof hebelay ku eedeynayaan, laakiin annaga cidna ma eedeynayno. Arrintaas oo taagan ayaa hadda waxaa idiin haynaa ama aan idiin soo gudbinaynaa, sida hadda aad ka arkaysaan muuqaalka idiin muuqda ama aad ujeedaan, in waxaa hawada laga saaray dhammaan muuqaaladii ku jiray gabadha YouTube-ka caanka ka ah ee Marish Beauty. Sidoo kale Qurux Kudhiigle asagana waa arkaysaan oo muuqaalkiisa waa ujeedaan, waa laga saaray muuqaaladii uu TikTokiisa ku jira oo dhan oo private ayaa laga dhigay. Sidoo kale Boqorada Styleka iyadana private ayay ka dhigtay wixii muuqaalaha oo ugu jira oo dhan. Dhanka kale Shuushu Cabdalla oo iyadana dhowaan gaartay 1 millionka ayaa muuqaaladeeda ayadana waxa ay ka dhigatay private. Arrintani ayaa markii xalay hawada laga saaray koonada TikTokyada ah idiin sheegnay gabdhaha Miss World iyo Huda Amuun, waxa ay cabsi aad u xoogani soo wajahday dhammaan gabdhaha isticmaala TikToka, weliba kuwa haysta followga badan haysta ayaa waxa ay soo wajahday cabsi sida idiin muuqato, oo ciwaanadooda dhan waxa ay ka dhigeen private. Haddaba arrimahani ayaa waxaa lagu eedeynayaa ama lagu dhaliilayaa in gabdhahani ay ayaga dhexdooda isku yihiin cadow, balse xog hoose oo aan baaritaan ku sameynana waxa ay sheegaysaa in ay sababsadeen Huda Amuun iyo Miss World in akoonadooda hawada uu ka baxo, oo waxaa jira sharci ah haddii TikTokaaga uu gaaro ama maalintii oo keliya ay kugu soo darsadaan dad aad u fara badan, oo tusaale ahaan oo kale oo gaaraya 20,000 oo qof, waxaa la xayirayaa TikTokaada. Marka xogta saxda ah waxay sheegaysaa in saas darteed loo xayiray. Marka waa arrin ugub ah oo islamarkaana cabsi badan soo wajahday. Arrintaasi ayaan idiin haynay. Daawashada muuqaalkana waa ku mahadsantihiin.